Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Manchester United update fiican u jira. The Sun ayaa shaaca ka qaadeen Matheus Cunha dhaawacii gaaray kulankii ugu dambeeyay United ee Burnley 3-2 guusha kaga qaateen halis inuusan ahayn. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Ruben Amorim neefta ka fujinaysa xitaa in kulanka Manchester Derby uu diyaar u noqon karo, oo markii qaramada laga soo laabto 13-ka ama 14-ka bishan September lagu balansan yahay. Cunha ciyaartii Burnley, aan iraadi Burnley, waa kulankii 3-2 ay kaga badiyeen, wuxuu ku baxay dhaawac bilowga hore ciyaarta kulan Old Trafford ka dhacay iyadoo loo baahnaa. Ciyaaryahankana siduu United ugu soo wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda firfircoon ee aan laga maarmin. Unitedna saddexda kulan ee Premier League ciyaaran afar dhibcood la imaadeen. Kulankooda xigan waxay u bixi doonaan Man City, oo aan ka warqabno saddexda kulan ciyaar laba kulan kamid a Pep kooxdiis in laga badiyay. Saa darteed marka Master Amorim culays xoogana ka degay marba haddii Cunha ama Cunha oo ay kaga soo qaateen xagaagan kooxda Wolves 62 milyan oo pound la dhahay. Dabcan waxaa ku filan nasiino toddobaadkan, toddobaadka dambe Manchester Derby diyaar u noqon doona ciyaaryahanka muhiimka. Marka Braziliankane waa mid kamid a xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Good news Real United. Marka barnaamijka aan ku bilaaba intaan gadaal u dhigi lahaa, waxaa sida taageerayaasha Manchester baryahan isma haysiin, waa kala maqantihiin, qaramaa lagu mashquulay, laakiin Cunha akhbaartiis hadda xilli hore soo booday. Marba haddii xilli hore hadda ay dasan leeyihin ciyaaraankan waa fiican yahay, qaramada haddii laga soo laabtana Amorim wuxuuna siin doonaa update uu dhahayo Manchester Derby waa ciyaari karaa xidigan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii odaga ahaa Jose Mourinho score uu dhigay waa ka warqabnaa. Maalinleed waxaa raacdaysa kooxda Fenerbahce oo iska tag dheheen, asigana waa yahow dhahay haddaan baxayo dhib male, lacagteeda la isiiya. Wuxuu ku lahaa lacag gaarayso 15 milyan oo euro oo magdhow ahaan ku lahaana, maadaama qandaraaska usan dhammaanin 15-kiisa milyan oo duubtay. Hadda wuxuu noqday taariikhda macalinkii ugu horreeyay oo 100 milyan oo euro ka sameeya racadaynta kooxaha ay racadeynayaan. Ma ahayaa qandaraasa lagu siinaa Jose Mane iska bax kooxdii dhahdaba oo lacag ugu dhimanba markii laisku dardaray inta kooxooda Jose racadeysay, 100 milyan oo lacagta euro ayuu ka helay racadeynta qandaraaskiisa la racadeeyay. Wallahi record Jose dhinac kasta Jose record ka dhigay. Macalin guuleysta waa, koobab u qaaday FC Porto, Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Roma, markii laga reebo Spurs iyo Fenerbahce kaliya koob uusan u qaadin. Saasay tahay laakiin beesoo ka qaatay kooxaas. Aan soo qaadano maqaalkan goal.com soo daabacday koox kasta oo Jose racadeys iyo lacagta uu ka qaatay. Saaxiibayaal, naadiga ugu horreeya oo racadeys Jose waa Chelsea, wuxuuna ka qaatay 20.9 milyan oo lacagta euro ayuu ka qaatay, u dhigmato 24 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddana mar kale intuu Chelsea kusoo laabtay racadeynaha wuxuu ka qaatay 8.3 milyan oo pound ama lacag gaarayso 9.6 milyan oo euro ama 11 milyan oo doolarka Mareykanka. Real Madrid markii ay racadeynaysa, saaxiibayaal, wuxuu ka qaatay 19.7 milyan oo euro ama 23 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Manchester United markii ay dhahaysay iska bax Jose wuxuu ka qaatay 22 milyan oo euro ama 26 milyan oo doolarka Mareykanka. Tottenham Hotspur markay dhahaan Jose iska tag wuxuu ka qaatay 17 milyan oo lacagta euro ah ama 20.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Roma xitaa markay Jose racdeynayeen lacag ka qaatay odaga 3 milyan iyo bar euro ka qaatay ama lacag gaaraysa 4.1 milyan oo doolarka Mareykanka. Fenerbahce ugu dambeyso hadda Jose racdeyn wuxuu ka qaatay 15 milyan oo euro ama lacag gaarayso 17.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas markii laisku dardaro 100 milyan oo euro ama 115 milyan lacagta doolarka Mareykanka ayaa Jose Mourinho qasnadiisa gashay markasta oo la racday wadarta guud. Wallahi Jose waxaa meel kasta waa ka faa'iiday odaga. Markaa bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii legendiga ahaa ee William Timood oo usoo ciyaaray Shakhtar Donetsk, Chelsea guula dahabi la gaaray, Arsenal u ciyaaray, maalmihii ugu dambeysay Fulhamka dabcan uu ciyaaray, labada season Fulham ku tuurtay. Hadda Brazil uu aaday, Gremio ayuu ku biiray si rasmi ah, sida dabcan Fabrizio Romano uu soo bandhigay. Kooxda Gremio baraha bulshada ay soo bandhigeen, William Timoweyne oo dabcan funaanada ayaa lasoo bandhigay. Isla sidoo kale saxiixyada haatan dhacay, inkastoo suuqa uu xiran yahay, suuqan top 5 le kaliya kuma xirna, suuqada waa dunida waa ballaaran tahay. Ismail bin Nasser muuqaalka midka ka horreeyaan kaga hadalnay inuu Milan ka tegay oo kooxda Dinamo Zagreb aad amaaha ku qaateen, sidoo kaletana iibsan karaan. Asna waa lasoo bandhigay asoo nambarka hayo, sawirkaasa ujeedin laga soo bandhigay, waa official. Ismail bin Nasser to Dinamo Zagreb, waa lagu kala baxay, amaaha ku qaateen. Dhinaca kale, Real Madrid Football Club haddii qaramada laga soo laabto laba ciyaartooy ayay presentation u sameyn doonaan ama uma sameynayaan, maadaama labada ciyaartooyba qandaraas kordhin ay sameeyeen, sida rasmiga ee Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday muuqaalkiisaan daawanaya. Waa Ibrahima Diaz oo Marookaanka ee number 10 ka ciyaar, garbaha ka dheeli karo, contractigiisa ilaa 2031 gaarsiiyey, toddobaadyo ka hor saxiixay, laakiin presentation in loo dhiman loo sameeyaa dhiman oo keliya. Haddii rabaana Real ma sameynaya, sida Romano uu dhahay. Hadda korba Ferland Mendy wuxuu dhahay qandaraaska hal sano ku daray, official presentation looma sameynin. Sidoo kale tana goolayaha Belgiumka Courtois asigana qandaraaskiisa ilaa 2029 uu gaarsiiyey, anytime lasoo bandhigi karaa soo funaanada hayo oo dabcan la dhahayo contract uu kordhiyey ama Madrid ma u baahna, official communication kaliya sheegaysa ay dhahayaan labada ciyaartooyba qandaraas kordhinay sameeyeen. Laakiin muhiimadda waxay tahay.
Courtois iyo Brahim Diaz aan dhahay, in labadaba qandaraas kordhin ay sameeyeen, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kale, Romano wuxuu leeyahay Marc Guehi ama Guehi, difaaca Crystal Palace, waxaan xaqiijin karaa uu dhahay in ciyaaraankan kooxiisa qandaraas kordhin uu u sameynaynin, uu ku wargeliyo. Wuxuu waa idin ciyaaraa. Gudoomiyaha xitaa Steve Parish uu la kulmo, wuxuu dhahay: "Gudoomiye, waa mahadsantahay, deadline day Liverpool iga hor istaagteen. Haa, aniga halkan sano qandaraaska iyo dhiman ayaan dhammaysanaa, ama Janaayo hadday imaado koox i gadanaysan aadayaa." Fabrizio Romano wuxuu leeyahay yes, Guehi iyo Liverpool waa heshiiyeen oo 5 sano ka qaatay tijaabada caafimaad mar, laakiin heshiiskaas wuu burburay. Hadda wuxuu leeyahay marka by the time xagaaga uu noqdo free player, cid kasta albaabka u furan. Wuxuu dhahay kooxaha Ingiriiska ninkan tartan u geli karaan, kuwo kaloo Yurub soo dalban karaan, Real Madrid iyo Bayern Munich ay kamid yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga hadda ma damaanad qaadaya ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano in habeen iyo maalin aan kor iyo hoosba Guehi ama Guehi markuu qandaraas dhamaado Liverpool uu aadaa, ma damaanad qaadi kariyo uu dhahay, sababtoo nin free ah cid kastaa soo hunguriyeynaysa. Marka wuxuu dhahay wax kastaa suuqa ka dhici kara, sida uu Romano uu leeyahay, laakiin difaacan muhiimadda waxay tahay kooxdiisa inuu ku wargeliyay in qandaraas kordhin uu sameynayo, saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalka ama sheekooyinka ugu dambeeya Romano asoo suuqa xirmay xitaa waxyaabo badan oo naga qarsan uu soo bandhiga. Wuxuu kaga hadlay Angelo Stiller, yarka Jarmalka Stuttgart qadka dhexe kaga ciyaara, hore Bayern akademiyada kusoo barbaaro oo la dhaho Kroos-ka cusub waaye, qadka dhexe u fadhiso. Wuxuu beeniyey Romano in maalmihii ugu dambeeyay deadline day Manchester United, wuxuu dhahay, xiisan uma qabin, dalabna kama gudbin, kooxdiisana ma aysan la xiriirin. Sidoo kalena wuxuu dhahay Real Madridna xiisa u qabta wiilkan, intee dalab ka gudbiyeen wax reject lama soo dhihin, laakiin hal midaan hubaayo uu dhahay in ninka lagu magacaabo Angelo Stiller hot property uu noqon doono Janaayo hala gaar 2026 ama xagaaga dambe. Sababta wuxuu dhahay ciyaaryahanka more open wuxuu u yahay inuu ka ciyaaro meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka ama inuu banaanka soo aado. Marka wuxuu dhahay Angelo Stiller talented eh, da-da dhankiisa soo xigto, engineer ee qadka dhexe ku fiican oo rabay inuu banaanka soo aado. Wuxuu dhahay hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa Janaayo ama xagaaga dambe ciyaaryahan kooxaha Yurub oo idil isku qabsan doonaa, sida Fabrizio Romano uu leeyahay. Sidoo kale sheekooyinkan aan soo qaadan karno waxaa qaybka ninkii ahaa dabcan Lautaro Martinez. Wuxuu leeyahay niyad jabkii aan ka qaadnay habeenkii Inter shanta ay ku dhufatay Paris Saint-Germain, ilaa hadda wuxuu dhahay kooxdii dhexdeeda, wuxuu dhahay qalbiyan liskuma fiicin, wuxuu dhahay niyad jabkii ugu darnaan ugu dhacay. Sababta wuxuu dhahay Istanbul kii noogala qaaday 2023, we accepted it that defeat. Wuxuu dhahay hal gool oo qajaf Rodri naga dhashay, waa dagaalanay, waa fiicneen, laakiin this one, wuxuu dhahay, bahdil waxaa nagu dhacay unacceptable. Inter Milan oo wuxuu dhahay Barcelona soo reebtay, Bayern soo reebtay, garoonkii weliba Bayern habeenka ka badan, wuxuu dhahay Allianz Stadium, waxaan aaminno dhahay koobka inaan annaga qaadano si aan ugu dabaaldegna garoonka. Haddana saasay tahay, wuxuu dhahay finaalkii wixii nagu dhacay ilaa hadda waa yaabanahu dhahay. Macalinkii waa iska carar dhahay, ciyaartooydii qaarkood waa niyo jabeen, maamulka xitaa wuxuu dhahay niyo jabaa ku dhacay, waqtiga qaadanayo leeyahay Lautaro Martinez inaan kasoo kabano xanuunkii naga gaaro dhahay finaalkii. Waana sax wallahi, Inter wixii ku dhacay caadi maahan. Sababta waxaa la isleeyahay Inter Paris jilbaha u laabanay, nimankii Barcelona se waan kusoo reebnay, haddii xitaa koobka laga qaada waxaa la isleeyahay waa la isku rafaa doon. Laakiin meesha waxaa ka dhacday ceebta adduunka, 5-0 finaal Champions League lasaga qaadayo. Shimeen ugu dambeysa waxaa sito this modern era ma dhicimo, 94-tii ugu dhaweyd oo Real Barcelona araadi AC Milan Barcelona kaga qaadeen 4-0 oo Marcel Desailly xitaa kubad dhexda ka qaato dhalshay lagu baashaalay, Massara iyo rag badan ku baashaaleen ugu dambeysay. Marka waagaas ilaa hadda ma dhicin shanta. Wuxuu leeyahay marka nagala kacshay ilaa hadda, wuxuu dhahay maskaxiin caadi ma Inter Milan, wuxuu leeyahay kan ma fadhiso. Marka Lautaro qalbigu ka hadla, wax laga hadlana waa tahay kooxdiis wixii ku dhacay musiiba eed. Saaxiibayaal, idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Waxyaabaha kale oo soo qaadan karan waxaa qaybka markii aan firin Hansi Flick uu canaantay Rashford iyo ciyaartooyda kale dhagow ka galay kulankii Rayo Vallecano ee Barcelona dhibcaha ay lumiyaan. Flickna waxaa la dhahay waa macallin strong mentality, kooxda hadday badinaysana waa xanaaqsan yahay oo goolo badan rabaa, kooxda hadday jah wareersantaana dhagow ka raaca. Rashford waxay ku noqotaa indha taagtaag, wax ku cusub ay ku noqotay, laakiin ciyaartooyda Barcelona they know this guy siduu strong u yahay, waxaas ma qoro. Saa darteed marka majalada Sport warbixin Spanish ku daabaceen oo goal.com English kasoo dhigeen ayaa haatan banaanka waxaa lagu soo dhigay laba ciyaaroodba macalinka ma uusan ku qanacsaneen ciyaar daawadayaasha qiimaha badan ee la ciyaareen kooxda Barcelona ee dhibcaha ee lunshaan. Markii laga soo tago kulan waxaa jirtay Mallorca 3-2 ay kaga badsheen oo weliba Catalan Giants 3-0 ciyaar ay ku badiyeen, kulanna 3-2 ku badsheen Levante ahayd. Kadib waxaa u xigta, waxaan ka warqabnaa kulankii lala ciyaaray Rayo Vallecano, barbardhac 1-1 Barcelona ay galeen. Hansi Flick ciyaartooyda aad ugu canaantay, weliba wuxuu dhahay waxaan idinka aqbali karmaa bandhiga aad samayseen. Rashford indhaha kasoo haray, keligiis lama canaan, dhammaan xidigaha kooxda ayaa la canaantay. Canaantaas waxay dhahay Flick wuxuu ku muujinayaa sida marnaba uusan u aqbali karin in xidigiis marmarka qaar dabcan bandhig buur ay sameeyaan, sababta Rayo Vallecano haddaa ka badin waasid mixnad kale ku sugayso. Real Spain waxa isdhan waa adag. That's why marka macalinka ciyaartooyda u canaantay, bandhig ahaanna Poor ay ahaayeen performance ahaan. Markay poor ahaayeenna, natiijo haddii la keeni lahaa macalinku wuu aqbala, laakiin natiijana meesha kama soo bixino oo ciyaartiina 1-1 kusoo ilaatay. They drop 2 points. Marka macalinka indhuhu ciyaartooyda Rashford oo kale waxay ku noqotaa la xaalad weligiis uusan arkin. Markuu arkay ninkan Jarmalka dadka soo cananayo, asaga xitaa waa yaabay. Waxaa le hadda haddii qaramada laga soo laabta, Barcelona actionka waxay aanba qaadi doonaan kooxaha. Kulanka xigana waxay wajihi doonaan naadiga Valencia, home match, 14-ka September, ayadoo Flick uu rajeynayo bandhig ahaan kooxda sarena isku qaadaan xaaladaasoo kaleetana mar kale aysan soo laaban. Saaxiibayaal, ninkii Cole Palmer ahayna update uu baxshay, uu sheegay mar dhow inuu garoomada kusoo laaban doono. Ciyaartii West Ham United Chelsea wajaheen tababarka dhaawac ku baxay, dhanka gumaarka uu dhaawac ka sheegtay. Ciyaartii Fulham uusan ciyaarin. Qaramada hadda Ingiriiska ciyaaraan toddobaadkan iyo toddobaadka dambe kuma lug lahaan doono, laakiin wuxuu sheegay markii laga soo laabtay international break Cole Palmer cagadahab inuu diyaar noqon doono, kooxdiisana uu caawin doono. Tan waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan. "Soon back", mar dhow ayaan soo laaban doonaa, Cole Palmer baraha bulshada kusoo qoray. Saa darteed marka taageerayaasha Blues tan waxay u tahay farxad marba haddii hogaamiyahooda uu soo laaban doono. Haddii qaramada laga soo laabtana, Chelsea kulankooda ugu horreeya waxay la ciyaari doonaan kooxda Brentford, kulan ka tirsan EPL, 13-ka September ayay ciyaari doonaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Hakim Ziyech oo ka warqabnaa waa koox la-aan. Ciyaaryahankii hore ee Chelsea iyo Galatasaray usoo ciyaaray Ajax, hadda waxaa lema dhankaasi gudaha Spain ayuu koox ka helayaa soo free player ah, waxayna u badantay inuu heshiis la gaari doono. Kooxdii ugu dambeysay uu la ciyaaray uu ka tirsanaa waxay kooxda Al Duhail ee Qatar ka dhisan, ayagana waa soo fasaxeen, walaalo iska baxeen ninka Marookaanka markuu anfici waayey. Hadda Sevilla waxay u bandhigeen dalab 2 sano contract ee Hakim Ziyech, laakiin waxay dhaheen meesha mushaar lagu haayo ma jirto. Ziyech imaaw, dadkaaga dhinac ka raac, dagaalan, xoogaa wax yar waa lagu siinaya mushaar nolol maalmeed, laakiin mushaarkii waalida iyo 200,000 iyo 300,000 kun Carabta ka qaadanaysa cid ku haysa malaha. Marka 27 jirkan waxay u badan tahay inuu koox la-aanta ka bixi doono, asigana muhiimay u tahay inuu toddobaad kasta ciyaaro, koox uu ku biro, si xulkiisa Morocco uu kala qayb qaato tartamada AFCON iyo World Cupka 2026 uu rabo. Laakiin hadduu saan kusii jiro ninkan, waxaa lama shaqeynaya sheekadan. Saaxiibayaal, idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta. Waa sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta aan soo qaadanayna, waxyaabaha trending ka sameynaya. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.